Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waftigii ballaadhnaa oo horkacayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa soo gaadhay degmada Doolacadow ee gobolka Liibaan. Sidoo kalena shacabka degmadaasi ayaa caleemo qoyan kala hortegay waftigii uu horkacayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiga Barwaaqo. Dhanka kale, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo la hadlayay shacabka degmadaasi Doolacadow ayaa yidhi:
Waxaan ku horeynayaa codsiyada bulshada ay keentay oo ugu horeyso ismaamul magaalo in la siiyo Doolacado. Arrintaas waan ku jirnaa, way mutaysatay, way mutaysatay. Arrintaa waan ku jirnaa, insha Allah dhowaan war fiican baad maqli doontaan oo ismaamulka magaalada. Waxaa kaloo jirta airport baa laga hadlay. Iyadana meeshan marka la eego sida ay u fog tahay iyo sida ay u tahay xarun dhaqaale oo deegaanku uu leeyahay, way habboon tahay iyadana in airport lagu sameeyo. Marka waxaan hadda aan qorsheynaynaa inaan soo dirno tiim daraasaad sameeya oo airportka sidii uu noqon lahaa waxaa ka shaqeeya in lasoo diro ayaa iyadna go'aansanay hadda gelaynaa, annagoo la kaashanayna dowladda federaalka. Waxaa kaloo ka hadasheen hosbitaal. Iyadana hosbitaal meeshan shacabka intaasoo boqolaal kun oo qof ay joogaan way mutaysatay in la sameeyna way tahay. Insha Allah qorshaha sanadka dambena waa ku darsanaynaa haddii alla xukuumad ahaan. Arrinta kale, jidka waa hawlihii berigii hore ee nimid meeshan nalagala hadlay, waan ka hawlgallay. Waxay maraysaa hadda in jidka laamiga ah ee Nageele ilaa iyo Suufka qandaraaskiisii qaybtii koowaad in hadda la dhejiyey oo la bixiyeyba. Marka jidkaas marka la sameeyana, runtii Doolacadda iyadoo markii horeba ahayd meel barwaaqo soorana oo dhaqaalo leh, waxay noqon doontaa meel si toosa ugu xidhan dalka intiisa kale bay noqon doontaa haddii aan la yidhahdo. Marka dhinaca ammaanka waa ogtihiin, meesha waxay ku taallaa meel xada, dhaqdhaqaaqyo aan fiicnayn baa agagaarkiina ka jira. Marka taa in shacabku iyo iyadoo mas-uuliyiintu iskaashanayaan aad u feejignaataan in nabadgelyo ilaashataan. Haddii nabadgelyada xumaato, waxaan ka hadlayno dhan horumarkii waxba ma tarayaan ama ma imanayaan. Xisbiga Barwaaqo marka maalmahan brobagaan adag baa ku socda. Brobagankaa socda waxaa weeye, waddan kasta waxaa ka jira doodo siyaasadeed. Waddan kasta ka waxaad inku jaadatihiin Soomaaliya iyo Kenyaba, waddan kasta waxaa ka jira doodo siyaasadeed, waxaa ka jira doodo taariikheed baa ka jira. Waa halgan joogta ah waxaas. Maalin walba mawduuc baa soo baxa, waa laga hadlaa, laba aragtida laga qabaa la sheegaa, waa laga gudbaa. Laakiin waxaa jira xoogan in laga gudbaa aan rabin. Marka maalinba ajendo cusub baa dadka lagu dhex tuuraa. Ajendayaashaasi ajendayaal la rabo in la xaliyo, xal laga gaadho ma aha. Haddii la rabo in xal laga gaadho, xukuumadda laga kaashan lahaa. Waa ajendayaal badankoodu yahay xukuumadda in dacaayad looga dhigo, ama waxbayna ka qabanin ama annaga wax ka qaban lahayd in la yidhaah. Ajendayaashaas waxaa ka mid ah kuwa hadda maalmahan socda ee Kaarabardha ee laga dhigtay ajendaha. Ajendahaas waa laga hadlay, mawqifkii laga taagna xukuumaddu way sheegtay, waa in laga gudbo. Waxaa iminka loo sii wadwadaa waa xoogag raba in qalalaase ay arrintaa uga faa'iidaystaan oo haddaba bilaabay inay yidhahdaan mudaharada la bilaabo. Mudaharada ka dhacay kobor, mudaharada waxaa lagu jawaaba mudaharada oo dhacay. Hadal baa lagu yidhi, hadalka jawaabtiisu waa hadal, ma aha mudaaharaad, ma aha qalalaase, ma aha in abaabul kala la kiciyo, looma baahna. Waxaas waa wixii dadka Soomaaliyeed xukuumadaha ka jira Addis Ababa ka horkeeni jiray ee marka dambena ku dhammaan jiray cawaaqib xumo iyo dagaal weeyaan iyo catiifadaan loo baahnay. Marka arrintaa la iska ilaaliyo. Xisbiga Barwaaqana waa ka maanta keenay in doodahaasi bannaanka yimaadaan oo si xora looga doodo. Waa ka ammaankan keenay, waa ka sinaantan iyo in dadku deegaanku ay u sugnaadaan maamulkii ka keenay weeyaan.
Soo dhoweyntan ayaa noqonaysa soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd intii lagu guda jiray socdaalkani. Sideem Cabdi Xarago, wararka telefishinka Badda Cas, Doolacadow.